Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba inaga soo gaaray Somali News 724 aad ku daawataan. Warkan waxaa idin akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku adkaystay in dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay inay ka heshiiyeen khilaafkii kala dhexeeyey dowladda dhexe. Ra-iisul Wasaare Kheyr: waxaan ku heshiinay inaan isdhegaysanno annagoo kale aragti duwan. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Galmudug oo shaaciyey wakhtiga ay mar kale kulmayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah duqayn ay dad ku dhinteen oo ka dhacay Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Asxaabay, u diyaargarooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirweynaha wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka warbixiyey geedi socodka dheer ee loo soo maray sidii shacabka Soomaaliyeed loogu soo celin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan inay doortaan hoggaan ay ku aaminayaan talada dalka, oo uu ula jeedo inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaxaajoodka ku saabsan dhammaystirka hanaanka doorashooyinka iyo kheyraad wadaagga la furtay dowlad goboleedyada bilowgii muddo xileedkiisa, taas oo tilmaantay sida ay uga go'an tahay in wadatashi iyo midnimo loogu guuro hanaanka doorashada loo dhan yahay. Danta guud inaan ka wada shaqeyno waa mas-uuliyad ina wada saaran. Rajadu maanta aad ayay u wacan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan hor u socodka siyaasadeed ee dalkeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka qaybgalka shirkan iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii looga mara dhalin lahaa, iyadoo mudnaanta la siinayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo horumarka dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si gaar ah uga mahad celiyey dowlad goboleedka Galmudug, bulshada iyo waxgaradka deegaanka soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan ee ay u sameeyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in is-afgarad buuxa laga gaaray khilaafkii kala dhexeeyey maamulkiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday Kismaayo. Waxa uu sheegay in wadahadallo hoose oo maalmihii lasoo dhaafay dhex maray madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku wada sugan Dhuusamareeb si hoose wax loo xeeriyey, islamarkaana tanaasul fara badan la sameeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay in uu suurtageliyey qabsoomidda shirka Dhuusamareeb iyo in xal laga gaaro khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ka dhexeeyey khilaaf ka dhashay doorashadii lagu qabtay Kismaayo, waxaana taasi ay sababtay in dowladda ay cunaqabateen saarto magaalada, sidoo kale ciidamo ay geyso degmooyinka gobolka Gedo, kalana wareegto ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa. Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhankiisa shirka Dhuusamareeb ka sheegay in xal laga gaaray khilaafka kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay shirkii magaalada Dhuusamareeb ugu soo gebangaboobay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inuu ahaa shir isdhegaysi iyo isku tanaasul ku qotomay danta dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay xaaladda uu dalka marayo inay qasab tahay in la wada shaqeeyo si waddanka looga saaro marxaladda uu marayo. Waxaan ku heshiinay inaan isdhegaysanno, weliba marka aan kala aragti duwannahay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed oo aan dalka gaarsiinay, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Kheyre. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu shirka Dhuusamareeb inuu horseed u yahay sidii loo dhammaystiri lahaa arrimaha dhiman ee hor yaalla shirka saddexaad ee laysugu imaan doono magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeediyey shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa uga mahad celiyey madaxda ka qayb gashay shirka sida ay ugu dulqaateen ka talinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Galmudug sharaf u tahay in madaxda dalka ka aqbaleen gogosha ay u dhigeen, islamarkaana uu ku qanacsan yahay in madaxdu dadaashay kana soo bax waajibaadkii ummadda ka sugaysay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wadahadallada sii socdaan, islamarkaana shir kale la isugu imaan doono 15-ka bisha soo socota ee Agoosto. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Duqaymo ka dhacay dalka Afghanistan ayaa la soo warinayaa in ay ku dhinteen 45 ruux oo ay ku jiraan dad shacab ah iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Taalibaan. Cali Maxamed Faqiir oo ah guddoomiyaha degmada Adriskan ee gobolka Harid ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan 8 ruux oo shacab ah. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in guud ahaan weerarka ay ku dhinteen 45 ruux, dagaalamayaal Taalibaan ah ay qayb ka yihiin. Dhanka kale, afhayeenka gobolka ayaa sheegay in duqaymaha oo gaaray ilaa iyo labo ay sidoo kale ku dhaawacmeen 12 ruux oo shacab ah. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaaladan channelkan soo gelin idiin soo gaadho, subscribe dhe, gambaleelka taawana, siina share garay si aad saxaabtaada kale u gaarto.